No, anigu taladaas siinaya waxa weeye, waxaa dhihi lahaa dalku ma kuu baahnaa, sababtoo wax qabad muuqda maba tihidba.
Tala ahaan waxaa siin lahaa dee qabuuraha afaaganaysid niyo iska daa.
Ilaahay ka cabsaan dhihi lahaa. Talada siinaya waxay noqon lahayd inuu xilka noo dhigo. Haa, xilka inuu noo dhigo.
Xasan Sheekh waxaan ku dhihi lahaa Deni baa dalka daadihin kara, ku soo guulaystay, waa fashilantay, jaanis kala sideen.
Iska dhig xilkaan dhihi lahaa, kuma haboonida.
Talo waxaan ku siin lahaa inuu xilka iska wareejiyo. Intaasaa talo ku siin.
Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa horta Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Inaad dhimanaysidna waad og tahay, dhinacaaga aakhiro cadaabta uga heeli. Cadaaladna ku shaqee.
Ku dhexay ahaa in horta dastuurkii lagu noqdo oo dastuurkii aan waxba laga bedelin waa qodob.
No, anigu taladaas siinaya waxa weeye, waxaa dhihi lahaa dalku ma kuu baahnaa, sababtoo wax qabad muuqda maba tihidba. Anu taladaas siinaya waxa weeye, waxaa dhihi lahaa dalku ma kuu baahnaa, sababtoo wax qabad muuqda aa loo baahan yahay. Anagu qofka u baahnay waxaa weeye Farmaajo, cid kale ma u baahan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sheegaa in uu yahay ninka ugu taageerada yar dunidan aynu joogno madaxda hogaaminaysa. Madax kasta ee caalamkan hogaamisa, ninka ugu taageerada yar ayaa dadkiisa waxa uu ka haystaa 40%, 30%, 20% haddii ay gaartana madaxweynahaas xilka ma sii hayo oo baarlamaanka ayaa u faraysta xilkana ka xayuubiya. Waxaana lagu sheegaa inuu qofkaasi yahay qof aan dalkiisa iyo deegaanadiisa midna waxba kusoo kordhin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegaa asaga dadka Soomaaliyeed in ay taageeraan oo keli ah 5% ama 4% wax ka yar. Taasuna waxa ay ku tusinaysaa heerka waxtar xumadiisu ay gaartay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud awalba kumuusan iman shacabweynaha codkiisa, hase yeeshee waxa uu ku yimid jeebkiisa iyo lacago iyo siyaasiyiin markaas iska dhex arkaysay in ay mataqaanaa asaga ay ladan yihiin ama asaga ay isla fushan karaan. Walow siyaasiyiintii dhammaanba meeshan keentay oo ay kamid ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, dhammaantood uu albaabada kasoo xirtay oo maanta dhammaantoodba aysan salaanta iska qaadi karin. Bal waxa yar aan kula wadaago shacabweynaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo magarafoonka lala dhex raacay iyo waxyaabihii ay ku jawaabeen. Dabcan dadkan waxaa la weydiiyey hal su-aal oo isku mid ahayd oo ah: madaxweynaha Soomaaliya haddii aad la kulanto, maxaa tala oo aad siin lahayd? Hase yeeshee dadka oo dhan ayaa waxyaabo la yaab leh kaga jawaabay arrinta. Fideogan bal wax yar ila daawo wixii ra'yigaaga ah iyo sida oo kale adiga laftirkaaga haddii laguu siin lahaa fursad inaad la kulantid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii aad kala talin lahayd ama aad ku oran lahayd. Bal horta fideogan wax yar aynu isla daawan.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynaha Soomaaliya baa fursad u heshay inaad la kulanto, wuxuu kugu yidhaahday hal talo si taladaan sideedaan u qaadanaya, maxaa odhan lahayd?
No, anigu taladaas siinaya waxa weeye, waxaa dhihi lahaa dalku ma kuu baahnaa, sababtoo wax qabad muuqda maba tihidba.
Tala ahaan waxaa siin lahaa dee qabuuraha afaaganaysid niyo iska daa.
Ilaahay ka cabsaan dhihi lahaa. Talada siinaya waxay noqon lahayd inuu xilka noo dhigo. Haa, xilka inuu noo dhigo.
Xasan Sheekh waxaan ku dhihi lahaa Deni baa dalka daadihin kara, ku soo guulaystay, waa fashilantay, jaanis kala sideen.
Iska dhig xilkaan dhihi lahaa, kuma haboonida.
Talo waxaan ku siin lahaa inuu xilka iska wareejiyo. Intaasaa talo ku siin.
Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa horta Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Inaad dhimanaysidna waad og tahay, dhinacaaga aakhiro cadaabta uga heeli. Cadaaladna ku shaqee.
Ku dhexay ahaa in horta dastuurkii lagu noqdo oo dastuurkii aan waxba laga bedelin waa qodob.
No, anigu taladaas siinaya waxa weeye, waxaa dhihi lahaa dalku ma kuu baahnaa, sababtoo wax qabad muuqda maba tihidba. Anu taladaas siinaya waxa weeye, waxaa dhihi lahaa dalku ma kuu baahnaa, sababtoo wax qabad muuqda aa loo baahan yahay. Anagu qofka u baahnay waxaa weeye Farmaajo, cid kale ma u baahnayn.
Talada siinaya waxay noqon lahayd inuu xilka noo dhigo. Haa, xilka inuu noo dhigo. Haa.
Si kastaba ku raadiyo, la heshii, khilaafkana xalli. Intaasaa madaxweynaha odhan lahaa.
Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, waxaad tahay madaxweyne Soomaaliyeed, dadka kugu mid noqdaan, faara qabiilka iyo qabyaaladda iska daa baan odhan lahaa. Siiba brogaraamka Jabuuti jooji, Soomaali baa tahay, Soomaalida waa inay isku mid ku ahaataa.
Halka talo aan siin lahaa waxay ahaan lahayd waddanka muxuu ahaa, waddanka dhis. Waxaan ku leeyahay waddanka wax ku soo siyaadi, ila madaxweyne joogaa tahay, guryaha jajabine, wax fiican soo siyaadi waan odhan lahaa.
Iska dhig xilkaan dhihi lahaa, kuma haboonida.
Dalkan iyo dadkan Ilaahay uga baq, rabbigii ku samaystay. Maanta haddaadan adigu Alle u jeedin, Ilaahay baa kuu jeeda. Ilaahay ka cabsaan dhihi lahaa.
Tala ahaan waxaa siin lahaa dee qabuuraha afaaganaysid niyo iska daa. Dowladnimaa laguu doortay, madaxweyne waxaa laguu doortay dalkiisa iyo dadkiisa anfacaya inaad noqotid. Soo ya.
Ummaddaa nabadgeli, ummaddaa keliya ka ammaan hesho. Waxaa rabta dhaco, waxaa rabta cuno, ummaddaa keliya ka ammaan hesho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha haddii aan la kulmo, hal talo keliya weydiisto, cadaaladda ummaddaas ayaan ku oran lahaa aad xukuntid, waxba kale uguma dareema, intaasaa oran lahaa.
Waxaan siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Horta xilligii la doortay waa dhammaaday. Waxaan kula talin lahaa dastuurkan oo la farafareeriyo oo maalinba qayb la goosanayo oo bulshada Soomaaliyeed ay ku midooday oo dastuurkii ummadda wax way ku dhexey ahaa, in horta dastuurkii lagu noqdo oo dastuurkii aan waxba laga bedelin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kula talin lahaa doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo Soomaali oon waxa weeye ay u midaysan tahay inuu qabto. Taasina waa qodobka saddexaad weeye, oo waddanka aan la gelin firaaq dastuuri aan la gelin baan kula talin lahaa.
Xasan Shiikh waxaan oran lahaa booska ii bannaa, aniga anaa uga muhiimsane, anaa uga muhiimsan, aniga ha igu banneeyo. Haa, anaa buuxinaya.
Xasan Sheekh waxaan ku dhihi lahaa Deni baa dalka daadihin kara, ku soo guulaystay, waa fashilantay, jaanis kale si Deni.
Anugu madaxweynaha waxaan odhan lahaa haddeer haddiiba aan arko ifan ay dhacdo inaan wada hadallo, wada fadhiisanno, waxaan odhan lahaa dalka iyo dadka si daacada uu shaqeeyo oo siman. Waxaa weeye waxa kan waa iska adduunyo, qofku waa dhimanayaa moogta. Waxaa la rabaa qofku inuu ku xisaabtamo inuu adduunka tegaayo, uusan ma garanaysaa odhan maanta adigu saa rabta u soco. Marka madaxweynaha isagoo ku mahadsan waxaan odhan lahaa anigu oo odhanayaa dalka iyo dadka inuu si daacada ugu shaqeeyo.
Saaxiib, waxaan siin lahaa Xasan Sheekh, waxaan odhan lahaa horta Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Inaad dhimanaysidna waad og tahay, dhinacaaga aakhiro cadaabta uga heeli, cadaaladna ku shaqee, iska daa qabyaaladda iyo dadka hantidiisa aaboobaysid. Intaasaan kula talin lahaa.
Waa mahadsanta, aad baa mahadsan.
Waxaan dhihi lahaa horta dadkii aad barakicisay oo guryahooda jijibisay bartooda dib ha loogu soo cesho. Haa.
Ummadda cadaalad u falan dhihi lahaa, dadka masaakiintana barakacda ka daa, si islaamnimada xilligu ugu dhiibtay ummadda waxa soo dhihi lahaa keliya, wax kale ma dhin aniga. Intaasaa iga tale eh. Aakhira waa adduunka waa laga tegaya, aakhira la aadayaa.
Ma garatee? Dee cadaaladda fal, ummadda wax u qabo, ummad si wanaagsan u dhaq. Dee ummaddaasoo dhan dee adiga unbay wax kaa sugayaan. Maanta waxaadan adiga u keeninna, aadan u go'aaminina, waxba u noqon maayaan. Cadaaladda waa mar walba way wanaagsan tahay, waddanka quruxdiisana way ku jirtaa.
Talo waxaan ku siin lahaa inuu xilka iska wareejiyo. Intaasaa talo ku siin lahaa.